Ka jira ma jiro, wax ka jirta ma jirto. Baaba been kala taga.
Haye. Haye.
Waa hagaag, aad baan idiin salaamayaa walaalaha Soomaalida meel walbood joogtaan iyo weliba si walbo aad noo dhegeysanaysaan. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan Ilaahay ha idinku nabad yeelo. Waqti walbo ay kuu tahayna waan kugu salaamayaa. Boqortooyadii layga abuuray, waxaan idinka codsanayaa channelka inaad wixii markaasi support ah sida like inaad saarto, channelkana aad motivation, maxaa dhihi jiray, subscribe saarto. Waa midii walaaltinimada xaqa asaasiga ahaa la isku lahaa. Anyway guys, sida aad ku aragteen thumbnailka kore, aaway waa another level. Marka ugu horeyso waa arrin naxdin leh, marka labaadna waa arrin farxad leh. Waxaan ka hormarayaa arrinta farxadda leh. Dabcan sida aad thumbnailka ku aragtay, Sharma Boy iyo dabcan dee xaaskiisii hore ee Malyuun Maanka waa isku soo laabteen, sida ay leeyihiin warbaahinta caalamka amaba social mediaha socoto. Waxaan kaloo barnaamijka ku qaadan dhigaynaa qoomuluudkii ugu badnaa qaaradda African dhihi karaa oo laga diiwaangeliyey dowlad goboleedka amaba maamul goboleedka Somaliland. Waxay noqotay meeshii ugu badnayd qaaradda Africa ee laga diiwaangeliyo qowmaluud. Dabcan dee anigu ma ahan waxa diiwaangeliyey, ee waa barnaamij sax ah oo jiro oo warbaahintaasi ama maxaa la jiray dowlad maamulkaasi uu la wadaagay saxaafadda caalamka ama shacabka markaasi daawanayay. Haddaba barnaamijkaas intaan u gudbin, waxaa kaloo jiray in maantay lagu ballansanaa magaalada London ee cariga dalkaasi UK in uu ka dhaco dibadbaxyo ka dhan ah dowladda UK oo looga soo horjoodo lacagihii amaba dhaqaalihii qarashaadkii dowladda UK ay siin jirtay dowladda isku magacaawday Somaliland, oo ay soo UK gebi ahaanba jaratay ciidankii ama intii yaraa ee lagu tabarucayay dowladdaasi, kadib markii ay sameeyeen dhibaatooyin xadgudubyo ka dhan ah bili-aadinimada ay ku sameeyeen magaalada Laasacaano ee xarunta gobolka Sool, dhibaatooyin fara badanna halkaasi ay ka geysteen. Dowladda UK go'aan ayay qaadatay in barnaamijkaasi ay xakiso. Marka waxaa jiray in maanta oo Sabti ah ay ku ballansanaayeen inay tagaan xarumaha amaba dibadbaxyo, barnaamijka noocaasa ay isku dayaan in ay ka sameeyaan carigaasi. Hase yeeshee waxaa jiray dhalinyaro Soomaaliyeed oo meesha joogay, kadibna go'aano fara badan dee isku tegay caqligooda iyo maalkooda iyo waxay ahaan karaan, barnaamijkaasna baajiyey. Maantay barnaamijkaas wuu baaqaday, waxaana baajiyey dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaan dhihi karaa barnaamijkaas dadka baabi'i joojiyey ma ahayn dhalinyaro qabiil, ee waa dhalinyarada Soomaalinimada ay ka go'an tahay ee carigaasi ku nool. Anyway, waxaan ku hormarayaa marka qodobka oo Malyuun Maanka. Dabcan sida aad marka horeba thumbnailkan idinkugu sheegay, dee qof walbo qofka markuu public figure yahay, dee Ilaahay kuma darnaadee, arrimihiisa qaaskaana marka hore uu keenay bulshada, uu social media keenay, dee annagu waxaan ku qasbannahay inaan ka hadalno wixii markaasi dhacay. Marka waxaa la sheegayaa isagoo Sharma Boy horey u tegay dalkaasi, cabaar joogay, waqti ku qaatay, in xaaskiisii hore Malyuun Maanka tahriibtay dhibaato fara badan kadib si odaygeedii meesha ugu dhawaato. Alxamdulilah, sida la sheegayo way midoobeen. Kulley reer Soomaaliyeed, qoysu Soomaaliyeed oo midoobena oo wax lagu farxo. Kii isaga markaasi dee ay isdhahaya arrintaana isagay u taala, laakiin annaga waxaan leenahay congratulation, hambalyo for the reunion things that happen in the United States of America. Marka ma rabo inaan ku dheeraado. Marka waxaan rabaa inaan u sheega arrintan kale dalkan hayraade maamulka Somaliland ee ka dhacday. Somaliland waxaa lagu sheegaa inay tahay gobolada Soomaalida gobolada ugu amniga badan, laakiin waxa laga record gareeyey sanadkii 2022-dii in uu ka dhacay kufsiyadii ugu badnaa ee ka dhaco dhammaan markii la dhaho gobolada Soomaaliya. Waxaa kaloo la xaqiijiyey in 12 nin Lagu soo qoray ama maxaa la jiray lagu Cadde, sideed nin baa la caddeeyey sida la sheegay, afar ninna waxaa lagu wadaa baaritaano, dhowr iyo toban kalena ayagana barnaamij noocaasa lagu wadaa baa la yidhi. Kolley waa arrin aada u foolxun, waa arrin dulinimo ku ah ayaga laftirkooda, dulinimo ku ah. Waa arrin aada u xun oo aana looga baran dalka Soomaaliya. Ani waxaan aaminsanahay ma jiro maanta dalka Soomaaliya meel laga heli karo qofkaasa dee xataa dhihitaanka ereyga la dhahayo baa xataa waxay tahay wax kalo ma jiro Soomaaliya, anigu ma aaminsan. Marka Somaliland ayada laftirkeeda waxay u baahan tahay in fusuqaas laga saaro dhibaatada fara badan hadda ay ku jirtana. Dee markii dadkii ay fiiriyeen waxay caddaanaysa boqolooyinkan Laasacaanood, reer Laasacaano, in ay raggan rabeen inay xoreeyaan oo dee qaarkood diintii.